Waa saqajaan. Khumaynimada ha igala dul tagto, ku yiri. Khumaynimadeeda ha igala dul tagto. Abbaay Karishma, weji korow waaba duqowdiya, nin iska dhaaftido. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta muslimiinta meel walba aad joogtaan, asxaabtayda faniskay, bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban, gafkeena iyo geeridan rabbiyo ha kulminin. Alaaba waxaad igala socotaan Sheeko Yar Official channelkiinan Macalin Jeke idinkaga soo qaraaba dhankaas iyo Bollywoodka. Bollywoodka waa la kacsan yahay, Bollywoodka waa la kacsan yahay. Atriishada caanka ah misna ugu da'da weyna lagu dhahay reer Kabuur haddii loo raaco, macnaha oo xogaa yar reer Kabuur oo xigsanooyin, Karishma Kapoor. Karishma Kapoor atriisho caan eh waaye. Waa atriisho, macnaha waa markii labaad aan soo qaadanayo taariikhdeeda. Weliba waxyaabo badan. Karishma Kapoor waxaa la caddeeyey familkeedaba qaar inay caddeeyeen in ay miskiin tahee, bacaw tahay, bacaw inay tahay aaba la sheegay. Okay, maxaa keenay marka bacaw in la dhaho miskiinta? Maxaa keenay? Waxaa lagu yidhi Karishma Kapoor waxay isjeclaadeen, jecel xad dhaaf uu ka dhaxeeyey ninka lagu magacaabo Abhishek Bachchan. Heer waxaa la gaaray macnaha in laisku balansado guurka. Sanooyin kadib guurkii intii uusan dhicin ka hore ayuu burburay guurkii, lagu kala guuray. Kow, khumaynima meeshay kasoo bilaabatay lagu dhahay. Haye, Karishma ayadoo iska joogto oo kaale iska arag ee waxa ay isfahmeen nin ganacsada ah, Sanjay Kapoor la dhahayo, oo ganacsi ah, nin ganacsada ah weyn weliba, laakiin uu xaas hore u furay, ciyaal u leh, ayay isfahmeen, way isguursadeen. Waa isguursadeen lagu dhahay. Karishma Kapoor ciyaalay u dhashay ninkan. Naagtiisa waxay tiri: "Kuma naxdid hee, dheriga nabsiga dul yaallo waa sax." Jaa waxaaba lagu yiri macnaha naagtan waxaaba lagu furay Karishma madaxeeda aa lagu furay. Guurkii kadib laba ciyaalay dhashay, waa liskeeni waaye, waa liskeeni waaye, waa lisdagaali, dagaal ba'an ayaa ka dhacaya lagu dhahay ayada iyo Sanjay. Heer waxay gaartay Karishma hadallada macquul aan ahayn in ay ka caddayso social media, oy tiraahdo: "Ani iyo Sanjay waxaan isku dagaalnay habeen asi iyo saaxiibkiisa ayay inta qamri cabeen dhow dhow iska dhigeen oo yiri: 'Saaxiibkeyga cawada kuu baahan.' Arrinta meeshay ka bilaabatay ee lagu leeyahay dagaal ilaa iyo heer maxkamadeed. Maxkamadda marka la yimid ninkan waxaa la yidhi: "Sidee ku dhici kartaa xaaskaaga inaad sidaas tiraahdo?" Wuxuu yidhi: "Waa mala awaal, waa been. Yaa waayo qofka ragga oo damiir kale xaaskiisa saas dhihi karo? Naagtan lacag ayay aniga igu xujaysay." Bal fiiri, dheriga nafsiga markiis dulyaala saas waa. Lacagay igu xujaysay oo aad u badan, waxaan ku iri kuma siin karo. Rikaata camal ma jirto, uu yidhi. Naagtan way irikaataysay, arrintaasaan ku dhaqaaqa, ku dhaqaaq hadday kuu suurtagelaysaa ayuu yidhi. Maadaama arrintan maxkamadda ay gaartay, sidaasna ay ii jaa'ifaysay, naagtan wayba iga furan tahay. Karishma Kabuura lagu yidhi furinkaas ma aysan ku qanacsaneen, bakeeri jabi camal ay noqoto, laakiin qof wanaagsan ayuu ahaa. Wuxuu yidhi guriga ay degan tahay ayadaa iska leh. Wuxuu amray bishii lacag aad u fiican ayadii ilmeeda ay ku noolaan karaan oo weliba kasii badan in uu siiyo, maadaama yiri ciyaal ay ii dhashay, aniga ayada ma siinayo, ciyaalkayga iskale waxaas. Karishma way rafatay, dhan walbay ka siisay. Ninkan wuxuu yiri: "Saa u baxday waa saaxiibey." Marka waxaa jiro bini aadanka caqligiisa ha shaqeeyo. Nin lagu magacaabo Sandiib, asagana ganacsada ah, ninkan saaxiib la ahaa, waa ninka ay dhehaysa. Wuxuu yiri: "Ninkan caawa asagaad la seexanaysaa." Isla ninkii sanooyin kadib aa lagu yiri ay Karishmaa ku dhegsatay.
Ninkii ku dhegsatay ay saaxiibtinimo meel walba ay tegaayeen. Xataa mararka qaar macnaha waxaa lagu yiri Karishma, waxaa la weydiiyey Karishma, macnaha mar labaad in aad guursatid oo ninkan ganacsadaha aad guursatid macquul ma tahay? Waxay ku jawaabtay dadaalkiisa, dadaalkeeda ayaan ku jiraa sidaan u guursan lahaa ninkan. Dadka waxaa waaye adiga ilaala aan lagu dirsanin waaye. Waa ninkay dhehaysay ninkayga wuxuu yiri la seexo. Haddaysan ayada weji kale aysan rabin, ninkaas maxay ugu wareejiyeysa Karishma haddii ay sheekadaas jirto? Warkii Sanjay ayuu gaaray. Wuxuu yiri Karishma waa danayste, horeba aniga jecel iskuma aana guursanay tiri, aniga ayaa jecel u qabay maahane, ayada danayste ayay ahayd, lacag ayay iga rabtay oo keliya. Hadda markay lacagtaas iga waysay ayay saaxiibkayga igu jibin rabtaa, balse aniga xaaskayga waaba furneeduu yiri markaan guursanaya. Hadda Sandiib xaas ayuu leeyahay, wuxuuna go'aan ku gaaray in uu xaaskiisa furo. Xataa waxaa la yidhi guri oo asaga Bangalore ugu yaalo ayaa dhowr isbuuc labadooda isla joogeen. Waa cajiib. Balse markii isbuucaas kadib laga soo tagay, waxaa waay xaqa wuu hiliyaa, ninkan iyo xaaskiisa way heshiiyeen, waxayna ku heshiiyeen sida ay muuqato in Karishma meesha laga siibo. Waxaa la yidhi ayadoona filanaynin oo ninkan telefonka uu ka qaban waayey oo si walba macnaha ay ku raadisay gurigii Bangalore ahaa inay tagto oo ay tiraahdo ma joogaa Sandiib, oo waardiyaha u yiraahdo ma joogo, laakiin sidaan filayo maamulka guriga ayaa akhbaar ku hayo. Telefonuu u diray, maamulkiiyaa soo baxay. Karishma waxaa loo sheegay in ninkan uu yiri agagaarka gurigeyga xataa yay u soo dhowaanin, in aan la kulmana ma rabo, xaaskaygiyaan la heshiiyey, reerkeyga inaan dumiye ma rabo, Karishma sidaas ha igu daayso. Xataa asaga afkiisa kuma dhihin. Marka waardiyaha mar la wareysanayo wuxuu yiri waxay u badan tahay cod in loo duubay ninkan oo la yiri Karishma dhegeysii. Karishma waxay noqotay yaa lagu dhahay mar saddexaad bakeeri jabay oo kale. Dadka qaar waxay leeyihiin marka Karishma waxay kacaytamaysay Twitterkeeda, waxyaabahaas oo ay kacaytamaysay ninka in macnaha uu yiri dad isku imaaday isfahmay ayaan ahayn, balse hadda aflagaada hadday noqoto waxyaabo badan aan hayaa aan ku hadlo. Karishma ma lagu dhiftee, waxyaabo badan aan ku hadlaan hayaa, afkeeda inay ceshato ayaa wanaagsan. Nin sharaf le ayaan ahay, ma rabo sideeda oo kale inaan noqdo. Karishma jabka ku dhacoyo maxaa waaye? Marka sideeda kale inaan noqdo ma rabo uu yiri, macnaa maxaa waaye? Waa saqajaan. Khumaynimada ha igala dul tagto ku yiri, khumaynimadeeda ha igala dul tagto. Abbaay Karishma weji korow waaba duqowdiya, nin iska dhaaftido. Madax jabkaas ay ka qaadiyo lagu yiri, waxay isku taray garaysay Sanjay Kapoor in ay ku noqoto. Mar la joogo arooska Boney Kapoor wiilkiisa oo lagu magacaabo asaga laftirkiisa, inkastoo uu Boney Kapoor dhalay, laakiin uu aad xoogaa yar Karishma uusan u jecleen arooska Alia Bhatt. Marka Hindi waxay leeyihiin xeer ubaxyahay qabee saasay u tuureen, qofkii madaxeeda uu ku dhaco guurkeedaa soo dhow. Karishma uu ku dhacay ubaxa Sanjay Kapoor. Markii ay qaaday Karishma, sawiraha layga qaaday tiri in guurkeyga uu soo dhow yahay, dadka ha loo caddeeyo ubaxan maadaama madaxayga uu ku dhaco. Waa xeer iyo dhaqan ayaga ay ku dhaqmaan. Sanjay marka ganacsadaha ay xoogaa yar ay raraajicinaysay, wuxuu bartiisa Twitter soo dhigay: mar deb haddaad ku gubato dambista xataa waa iska ilaalinay. Aniga Karishma waan ku gubtay, Iska daa Karishma, reer Kabuur xataa mar dambe agtooda ama agteyda ma soo istaagi karo. Marka waxaa waaye, Karishma walaasheeda ugu soo sokaysa, ilma adeerayiina aa dhahday, macnaha waa isnaboysaa, Sanjay dhankiisa iska naboysaaye, anaga sumcadda ha naga ridin, balaaya Allah kugu riday. Ninkan intuu ku qabay adigaa ka faa'iidaysa weyse oo la joogi weyse. Marka khumaynimo meel la fariiso haddii lagu dhahay, meel la fariisaana ceebeynin. Karishma khumay inay tahay waa caddahay. Ani mugooya ayay isoo marin bu, yay isoo marin, adna yay kusoo marin, iska ilaali. Waa tahay, wixii kasoo kordha aniga ayaa idin soo sheegi doona.